Magaalada London ee xarunta wadanka Britain waxaa lagu qabtay kulan ay soo abaabuleen ururkii asaasay SSDF 35 sano ka hor. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Kulankan ayaa lagu sheegay in lagu sameynayo urur magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ururkaasi oo lacagta uu sameeyana lagu caawin doono dadka. Intuu kulanku socday waxaa laga hadlay noloshii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa dadka halkaasi ka hadlay ay si weyn usoo dhaweeyeen fikradda ah in urur lagu sameeyo magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaasina dadka lagu caawiyo. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kamid ahaa asaasayaashii Puntland, waxaana sanadkii 2004-tii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo bishii Maarso sanadkii 2012-kiina uu ku geeriyooday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka kulankan ka hadlay ee ka qayb galay waxaa kamid a Cabdirashiid Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahinayaa ujeedada kulankaasi loo qabtay iyo qaabka wax loo qaban lahaa.
Sidii aan caawaba ugu nimid halkan inaanu isku wareysano oo runtii ay ahayd fursad weyn oo aanu ka hadalnay taariikhdii ururkii SSDF oo u horeeyey Soomaaliya markii 9 sano xukunkii militariga uu jiray soo baxay, ururkaasoo u taagnaa badbaadinta Soomaaliya, iyo gaar ahaan anagoo ku xusuusanayna caaway taariikh aan rabno inaanu qorno ama aan ka hadalno, gaar ahaan ku xusuusano hogaamiyihii ururkaas, President Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waa dee sida sawirkiisuba caawa halkan ka muuqdo, ragga qaarkood ay soo bandhigeen, oo aanu jecel lahay inaan u sameyno charity ama foundation ama sanduuq lagu xusuusto taariikhdiisii, oo markaa gargaar looga aruuriyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibaatadu kusoo gaadhay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay, oo aanu jecel lahay in aanu isu keenno dad fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda ku nool, gaar ahaan waddankan Britain. Marka martiqaad gaara ayaa dadka shirka qabanqaabiyey oo ku mahadsan yihiin ay igu martiqaadeen, anoo ah dee dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sida la ogsoon yahayna, President Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa asaasihii ururka SSDF iyo ninkii horseeday ama 15 sano ka hor taagay, isagoo la kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha gobolladii waqooyi bari la oran jiray ee Soomaaliya, oo Puntland markaa asaasay. Puntlandna waxay sal u noqotay akhirkii inay isu keento ama ay ka qayb gasho shirarkii Soomaaliya lagu midaynayay ee lagu doonayay qarannimadeedii in lagu taago laguna soo celiyo. Waxaan ogsoonahay, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusufna, dowladdii uu horseedka ka ahaa inay 17 sannadood kabacdi ay dowladnimadii Soomaaliya geysay Villa Soomaaliya iyo caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo maantay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhigiisu ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna laga rajeynayo inay dowladda ay gacan siiso, dowladdaasuna ay ku baahdo dhammaanba Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inta doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana giddigeen u rajeynaynaa in dowladdaasu ay noqoto dowlad hirgasha. Marka dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid iyo dadka kale ee daawanaya barnaamijkanba waa in ay, sida ay walaalaha iga codsadeen, qayb ka noqdaan foundationka la damacsan yahay in lagu ururiyo taariikhdii President Cabdullaahi Yuusuf iyo halgamayaashiisii lasoo halgamay ee ururkii SSDF, oo runtii qeyb xoog le ka qaatay asaaska Puntland iyo xitaa galitaankii lagu ballaariyey dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee kumeel gaarka ahayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo qeybo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magaalada.
Magaalada London ee xarunta wadanka Britain waxaa lagu qabtay kulan ay soo abaabuleen ururkii asaasay SSDF 35 sano ka hor. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Kulankan ayaa lagu sheegay in lagu sameynayo urur magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ururkaasi oo lacagta uu sameeyana lagu caawin doono dadka. Intuu kulanku socday waxaa laga hadlay noloshii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa dadka halkaasi ka hadlay ay si weyn usoo dhaweeyeen fikradda ah in urur lagu sameeyo magaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaasina dadka lagu caawiyo. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kamid ahaa asaasayaashii Puntland, waxaana sanadkii 2004-tii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo bishii Maarso sanadkii 2012-kiina uu ku geeriyooday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka kulankan ka hadlay ee ka qayb galay waxaa kamid a Cabdirashiid Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahinayaa ujeedada kulankaasi loo qabtay iyo qaabka.